Wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo kulan kula qaatay madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaaga. Waxaana kulankan oo ka dhacay madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana ay tilmaameen waxyaabaha xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka qabatay gobolka iyo baahiyaha ka taagan ay rajaynayaan in haatan wax laga qabto.
Madaxweyne, oo waxay yidhahdeen waddooyin baa inaga dhimane, waddooyinka halaynoo dhammaystiro. Waa waddada airportka oo kale iyo airportka, waa waddadan aynu joognay madaxtooyada oo ilaa halka kan iyaduna oo gaaban, waa waddada Maydh iyo Ceergaabo, waa waddada Hadaaftimo ilaa Ceergaabo. Inta ka dhiman, yaa madaxweyne, inaad noo dhammaystirto ayaannu codsanaynaa.
Mudane madaxweyne, amnigu aad buu u fiican yahay. Horumarka gobolka aad ka qabatay, hadday madaxtooyada maanta aynu ka hadlayna tahay, hadday waddada Ceerigaabo tahay, hadday airportka tahay, haddii toonbalaynka magaalada laga sameeyey tahay, aad iyo aad baanu xukuumadda uga mahadnaqaynaa.
Mar haddii halka ay ku dhan yihiin beelihii gobolka Sanaag, iyaduna waa derejo. Xagga dowladdana waxaannu leenahay, maanta mar haddaa madaxtooyadii gobolka Sanaag joogtaan, madaxtooyada Hargeysa in badan bay Hargeysa taalle, mudane Muuse Biixi Cabdow, in yar ha naloo soo dhoweeyo.
Mudane madaxweyne, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu kaaga mahad celinaynaa wafdigan heerkaa ah inaad soo adigoo hoggaaminaya noogu timaaddo gobolka, oo aad weliba ka soo degto airportkii Ceerigaabo oo ay diyaaradii soo caga dhigato.
Gobolka mashaariic badan baa laga fuliyey. Airportkii oo la dhammaystiray oo wuxuu u baahnaa laga qabtay oo shalay madaxweynuhu ku soo degay, waddadii Tabca Maydh iyo isku xidhaysay Ceerigaabo oo iyana dib habeyn lagu sameeyey, dekadii Maydh oo iyana dhammaystiran, madaxtooyada aynu maanta fadhino, Ilaah baa mahad iskale.
Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aad u firfircoon oo nala shaqeeyey, maayirka Ceergaabo, isaguna Ceergaabo dee iftiinba ka dhigayoo kolle dee Ceergaabo raf bay ahayd oo isagoo unbaa laamiyada noogu horreeyey noo sameeyey.
Mudane madaxweyne, waxaad ku suntan tahay madaxweynihii ugu taariikhda fiicnaa gobolka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tahay madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, gobolkan aanu ku sugannahay reer kasta way ka shaqeeyaan wasaaradaha, wasaarad keliya aanu ka shaqaynaa ma jirto haddaan nahay beelaha Gabooye.
Waxaanu kaa doonaynaa dee waxaad noo siday oo weyn, kollay wax weyn oo reer Ceerigaabo ka farxiya oo aad dee kollay dhaguhuna dilaacaan waad noo sidaa.
Adigu madaxweyne waad ka duwan tahay, waayo waxaa cad waxaad wadataa wasiiradaadii iyo dowladdaadii oo dhammaystiran ayaa halkan nooga muuqata.
Madaxweyne, waanu kula shaqaynaynaa. Reer Ceergaabo haddaanu nahay, diyaar baanu ku nahay, diyaar baanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa. Rag badan oo saaxiibada aanu nahay kolba waa ka xanaaqaya, waa ugu celinaynaa.
Biixi maanta anagu waxaan filayaa mar hadduu dowladdii oo dhan wado oo ay dhan yihiin inuu Sanaag inuu soo gaadhsiiyey, wadana gaadhsiin doono inta aan weli la gaadhin.
Waxqabad wixii ahaa ee gobolka laga qabtay waa kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, adna waa kugu mahadnaqaynaa wixii Alla kugu alhaameeyey ee aad qabatay.
Markuu iska iman doonaa madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan anigu soo dhowaynayaa waxaana wada deeqa institutionada dowladda. Annagu waxaan jeclaan lahaa in naloo adkeeyo institutionada dowladda oo amnigu ugu horeeyo. Madaxda iminka gobolkuna waa isla haystaan, badha saabka, taliyaha qaybta, maayarka. Aad iyo aad iyo aad baanu u bogaa.
Annaga oo ah beelaha halkan wada dega dhammaantayo, waxaan hambalyo kugu siinaynaa, u oggol lahay, kugu hambalyaynaynaa in sadbursiyo la siiyo beelaha Harti. Annaga inaga diyaar tahay oo hareero la taagan oo mar walba ku guuxayna si aynuu helno qaran mid ah ayay arrintaasi inagu hoggaamin doontaa, madaxweyne.
Aynu ka guddoonno dowladdaa soo guurtay khayrka ay inoo wadaan iyo talada ay inoo wadaan iyo tusaalaha Iyo wadajirkeenna iyo inay doonayaan aynu ka guddoonno.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay taariikhda faca weyn ee gobolka Sanaag.
Sharaf weyn bay aad iyo aad idinka iyo annakama noogu tahay inaan caawa kulanka intan leeg halkan aynu isugu nimaadno. Nolosha bini'aadmigana ayaana had iyo jeer qeexaysa in dadka marka ay dani ka dhaxayso arrimahooda inay isugu yimaadaan. Waa gobolkii awowayaasha. Gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo, laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badanoo uu gobollada kale kaga duwan yahay, oo ah wada dhaqanka, nabadgelyada, midnimada, oo mararka qaarkood aan Ceerigaaba ku wanaagsanayn.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka ee hadda murankoodu taagan yahay, isagoona meesha ka saaray inuu doonayo wax muddo kororsiya oo xilkiisa dhaafsiisan.
Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intana qabateenu garanaynahay iyo intana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la idhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaradkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oon tooshadan sabarsana. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolahay, fadhigaanu ogolahay, wadahadalkaanu ogolahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baa kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya. Oo horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale, marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10-kii sanaba, waa asal oo dadkii 10-kii sana xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale uu taagan tahay, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahiraysa. Mar walba doorashada jiitamo oo ikhtiyaar maysa haddaana dulfakra gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.